Maxaabiistii markaasi nasiibka u yeelatay inay ku biirta dadka la isdhaafsanayay ayaa waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Cabdi Xirsi Aadan oo loo yaqaano Hamba Amxaaro, oo isagu ka mid ahaa saraakiishii Soomaalida ee markaasi lagu qabtay dagaaladii Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray. Yuusuf Garaad Cumar ayaa khadka telefonka kula xidhiidhay Hamba Amxaaro oo hadda jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana weydiiyey goortii la qabtay iyo halkii lagu qabtay. Waxaanu sarkaalku yidhi:
Yuusuf, aniga waxaa la qabtay dagaaladii ugu dambeeyey waktigii ay xuduudka la soo gelahayey. Waxaa la qabtay 27-dii bishii 11aad 80-kii. Waxaana ka tirsanaa guutada sagaalaad, gaaska afraad, qaybta 21aad, ururka 152aad. Weeraradii ugu dambeeyey oo ka dhici jiray Walwaal iyo Galaadi, meel u dhow meel la yidhahdo Bahra Miija laga qabtay.
Bal markii lagu qabtay iiga waran sida xaaladdu dhacday. Ciidan kaloo Soomaaliya ma lagula qabtay? Aduu sarkaal baa dhaheed, see wax u dhaceen?
Yuusuf, wuxuu ahaa dagaal weyn oo Soomaaliya xuduudkoodana lagu soo qaaday ilaa waqooyi. Wuxuuna iskugu jiray marka iyada ah, si aad la socotay, ciidamada Etoobiya oo doonaya inay xuduudkooda hore gaaraan. Anigu urur 110 la yidhahdo, guutada sagaalaad baan ka tirsanaa. Weerarku wuxuu dhacay maalinimuu dhacay, waxayna doonayeen xuduudkoodii hore oo ahaa Booq Galaadi inay xuduudkaasi gaaraan. Ciidamada Soomaaliyana waqti iyada waxay ku jireen marka iyada ah qaybta raaca hore. Marka anigu waxaan ka tirsanaa ciidamadaas iyada ah. Maalinka iyada ana dagaalku wuxuu dhacay dagaal kulub oo ahaa cirka iyo dhulkaba ay ka qayb qaadanayeen. Guuto sideedaad la yidhaahdo oo afka maxaana lagu yidhahda Sementanya Brigade baana soo weerartay. Anigu ururkaygii wuxuu noqday haddii dagaalka casriga waa la socotaa, Cuban baa marka iyada caawinayay, Soomaalina way la socdeen marka iyada ah. Marka halkaasaan ku gacan galay, waana nagala xoog badiyey marka iyada ah.
Markii lagu qabtay marka xaggee lagu geeyey?
Markii lay qabtay aad baa sida la socotayba waktiga iyada ahayd barnaamij waxaa jiray marka iyada ah ay dowladda Etoobiya marka iyada dagaal ku jirtay danaynaysa in maxaabiista la aruuriyo. Waktiga iyada maxaabiist faro badan mayna haynin. Waxaa masla markiiba guutadii saldhigeedi baa la geeyey. Meesha iyadoo la geeyeyna waxaa joogay ciidamo Cubana iyo Russia oo macnaa barta hogaaminta dagaalka joogay. Wardheer baa lay keenay, isla maalnimadiiba waa laysoo gudbiyey. Waxaa la geeyey Qabri Dahare, Qabri Dahare laga soo gudbiyey. Calaa kulli xaal waan meeshaas kula kulmay Diridhaw. Maalintii labaad baa waxaa la geeyey journaliste ka socda Etoobiya iyo Russia iyo qolo marka iyada saxaafadaha kaleba ka socda ayaan meesha kula kulmay.
Marka macnihii saxaafadda aad la hadashay miya? Waa su-aalaha lagu weydiiyey?
Su-aalaha la weydiiyey haddee kaligay may ahayn, ciidan jabay waad fahmaysaa. Marka iyadaa 18 qof oo ciidamadeedii baa ay la socotay, aniguna dhaawac baan ahaa, ciidamadeedana dhaawac way badnaayeen. Nasiib wanaag waxaan ka helay janis inaan markaa iyadaaba sharciga adduunka ku weydiistay marka iyadaa sidii macnaa noola xiriiri lahaa maadaama dagaal lagu qabtay. Marka saxaafadan waraysi siiya marka iyada ah qolada xisbiga oo macnaha Russia ka tirsan bayna ahaayeen, brother.
Kadib xabsigee lagu geeyo lagugu xiray?
Waxaa la geeyey Dirdha baa laga gudbiyey. Maalintii saddexaadba waxaan joogay haddii ilahay ku reen dhaawac waan ahaa, waa i daaweeyeen aniga ciidamadii nala socdayba, waana la kala qaaday. Wixii dhaawac culus ahaana waxaa la geeyey isbitaal, wixii dhaawac fudud ahaana waxaa loo gudbiyey haddii ilahay ku reeyay xabsiga. Marka waxaana la geeyey Harar, xabsiga la yidhahdo Awsin.
Sidaan ka warqaba Soomaali kale oo badan ayaa ku xirnayd xabsigaas. Ma la kulantay oo ma layskiin tusay mise qofba meel gooniya lagu hayay?
Yuusuf, ma jirin waktigii 80-kii wixii ka horreeyeyba dagaal Etoobiya oo ciidan oo sharci oo la hayay ama haddii ilahay kuu reeyahay aqoonsi amayna jirin. Ciidamadii hore dagaalka Ogaadeenya galay way dhamaadeen. Wax ciidan ah oo la aqoonsan yahayba waxaa jiray 60 qof markii ani la qabtay wixii ka horreeyey. Wax sargaalana maysan jirin. Laba sargaal oo weyn baa jirto, saraakiisha sare oo dagaalka Ogaadeen lagu qabtay, labadiina dagaaladay ku dhinteen marka iyada. Nina Dirir Dhaba ayuu lagu qabtay, nina Harar baa lagu qabtay, nina waxaa la odhan jiray Saciid, nina Hilaac baa la odhan jiray, guutada wuxuu ka tirsanaa Birjeex. Marka ma jirin wax saraakiil ah oo marka iyada iga sii horreysay. Hal nin baa jiro marka iyada asagana dhaawac ah oo isbitaal ku jiray. Marka 60-kaas qof mooyaane ma jirin wax ciidan ah. 60-kaas qofna wax adduunka la tusay ma jirin, waxay ku xirnaayeen xabsi dhulka hoostiisa ah.
Adigu marka maadan arag 60-kaas qof?
Laba kaambi oo isu dhowaa nala geeyey, laakiin isla markiiba codsigayga aeroboorka oo marka iyada aan ka faa'iidaystay 18 casho waxay la soo xariiray Laanqayrta Cas. Laakiin markii dambe xiriir baan la sameeyey nimankii, hal xabsi baana ku wada jirnay oo dhulka hoostiisa ah.
Marka adigu waxaad ahayd sarkaalka keliya hayaan xilligaas Etoobiya ay haysay?
Hal nin baa iga horreeyey oo isbitaal dhaawac culus ahaa oo marka iyada ah, laakiin markii dambe waa lasukaana keenay. Laba nin baan marka iyada noqonay. Wax sargaal oo Soomaali ah oo waktigaas dagaalka ka sarreeya dagaalka Ogaadeenya lagu qabtay bay joogay marka iyada ah.
Bal xabsiga noloshiisa nooga waran, xabsiga ka sheekee.
Yuusuf, xabsi waad fahmi kartaa runtii. Xabsigu waxa weeye waa wax dhib badan. Dagaaladii marka iyada dhacayna ragga iga horreeyey qaar baa marka iyadaa si darxumaa ugu dhintay.
Runtii markii anagu aan hal sana bar ku jirnay xabsiga dhulka hoostiisa oo marka macnaa boolis military baa gacanta nagu hayay nimankan boolista, waxaanu samaynay cunto joojin, hunger strike, oo marka iyada aan ku codsanayna in nagala wareejiyo xabsiga. Gobernatore waxaa ka ahaa marka iyada ah waaxda Harargee nin Soomaaliya oo Bashiir la yidhaahdo. Waxaan codsanay si walba aanu yeelnay 14 cashaan raashin ka soonnay, dhibaato badan baan marnay sidii xabsigii nogala wareejin lahaa. Xabsigii hore oon ku jirnay iyo kii dambe oo marka iyada ah markii dhibaatadaas kabacdi codsiga ayada uu noo hagaagay oo nagala ogolaaday inaan xabsi weyn tagno. Dad badan baa marka iyada nooga baxay meesha iyada ahayd intii aan ku jirnay meesha iyada ahayd. Markii dambena janis waxaan u helnay in macnaa nala wareejiyo oon xabsi weyn tagno. Codsiganagii maalintii 15aad oon raashinka joojinay baa waxaan helnay janis ah inaan la hadalno wasaaradda arrimaha gudaha dad ka socday ee ciidamadii Harar joogay iyo maamulkii. Waxaana loo ogolaaday inaan xabsi weyn ku biirno. Intii dambena waa laiskana raaciyey 60kii iyo 200 oo markii dambe dagaaladii dambe lagu wada qabto o dhan waa is wada raacnay. Markaasna waxaan helnay janis Laanqeyrta Cas ah.
Xabsiga marka raashinka ma si joogta aad u heli jirteen, ma idinku yaraa, wax jirdila miyaa jiray?
Runtii waxa weeye intii aan ku jirnay xabsiga dhulka hoostiisa oo boolis military ay qoladan la yidhahdo kofiguuda gacanteena u hayeen, xabsi wuxuu ahaa aada iyo aada u dhib badan oo noloshiisu adag tahay. Saddex waqti keliya, laba waqti keliya ayaanu tegi jirnay, macnaha waqtiga suuliya loo baahdo. Noloshuna waxay laba waqti bas ah, ma jirin meel lagu socdo, nal ma jirin. Laakiin markii dambe waxaan hayn xabsi weyn oo hadduu Ilahay kuu ron yahay waxaanu ku jirnay ilaa 5000 oo Etoobiya ayaan gees ogala xirnayn, Laanqeyrta Casna gacanta ayaan u haysay. Nolosha xabsigu waqtigii dambe waxay ahayd waqti dhexdhexaad oo caadi ah, laakiin intii hore waxaan ku jirnay ciqaab adduunka qofka ugu xun, hataa maana heli jirin iftiinka caadiga ama marka qaarkood aad bay xaaladdan u xumayd marka iyada intaan xabsigaas ku jirnay.
Markii xabsiga weyn laydin keeno dadka laydinku dhex daray, maxaad ku sheekaysan jirteen kooxdiina Soomaalida ah?
Saad u socotay Yuusuf, waxaa jiray marka iyada laba qaybood. Dadkii dagaalaa ka socday waddanka gudihiisa, dad baa laga keenahayey. Ninkii dagaalkii 77dii lagu qabtay Ashca ama meesha la yidhahda Dirra asoo airportka ka dagaalamaya, iyo ninkii laga qabtay hadduu Ilahay ku reeya Bahali, waad fahmi kartaa waktiga uu noloshiisu say tahay oo Soomaalida waktiga iyada ahayd ay arkin. Marka waxay gaaris ka heli jireen dadkii dambe dagaalada marka iyada soo galayay oo lasoo qabtay, oo ninkii masala laga soo qabtay Balanballo kale, ninkii Godoob laga soo qabtay, ninka laga soo qabtay meesha la Burco. Macnaa waad fahmi kartaa raggii hore raggaadaasi wareysan jiray. Waraysan wuxuu badnaa hadi waad fahmi kartaa ninka maxbuuska ku xiran, walow marka iyada maxaabiis badan oo dagaal oo adduunka marka iyada sida Lubnaan oo kale, Israa'iil hadduu Ilahay ku ron yahay, marka iyada Ciraaq iyo muxuu ahaa Iran oo marka iyada waktigaas jaaniskii socday ah. Annagana waxaan heli jirnay wixii akhbaaraad oo caalamka xaggiisa marmar baan heli jirnay, laakiin maxaabiistu waxay ku mar walba xaaladooda ku xidhnayd inay wadankooda nabada u noqdaan mar walba raadin jireen. Markii dambena haddee shirkii IGAD baan jaaniskii ka oga faa'iidaysanay.
Ka waran waraaqaha idinkaga imaan jiray qoysaskiina oo reerka Laanqeyrta Cas idin keeni jirtay?
Warqadahaas waxa keliya waxay ahaayeen sidii waxaa loo dhowri jiray afartii bilood oo Laanqeyrta Cas mar bay noo nasoo booqan jirtay. Intii dambe maxaa yani Laanqeyrta Cas Geneva Convention sharcigeeda noola aqoonsaday. Waad fahmi kartaa akhbaarada ka imaanhayay. Nin baa hadduu Ilahay kuu ronya looga soo sheegaya reerkiisii waxa ku biiray, nin baa reerkii oo hadduu Ilahay kuu ronya ka waxaysmeen laga yaa laga soo waxaynaya, nin baa geeri loo soo sheegaya. Family message waxay ahayeen waxyaalaha ugu wacan hadduu Ilahay kuu ronya marka iyada oo xiriirka maxaabiista iyo family. Nin baa waxaa loo soo qoraya beertiisa u baxaysa, macnaa nin baa waxaa loo soo sheegaya reerkiisa wax gaareen, nin baa waxaa loo soo sheegaya gabadhii asaga uu kasoo tagay waxaas oo hadduu Ilahay kuri nin kala guursatay, gabadhiisii oo la guursaday, familkiisii oo geeri, waxyaalo badan. Marka waxa keliya marka iyada maalintay timaado yani fariimahaas waxay noqon jireen waxa ugu wanaagsan oo hadduu Ilahay kuu ron yahay macnaa dadka xiiseeya maxaabiista dagaalka.
Warar kale oo waddanka ku saabsan ma heli jirteen? Siyaasadda waddanka ka socotay iyo xaaladdu siday tahay idaacadaha ma la socoteen?
Idaacadna looma ogolayn, laakiin nasiib wanaag waxa weeye waa la socotaa qoladii mucaaradkeeda oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya oo masalan SDF ama ha noqoto ama SNF, Soomaalidu waa la socotaa. Waxaan isku imaan jirnay isbitaalada, warnama sheeganayn ma marka qaarkoodna haddee wixii xaaladda ku saabsan mabalanqeybta casba haddii la ku ran yahay say wax u jiraan, xaaladdu meelay marayso, waxyaalahaas un ayaan marmar kala xiriiri jirnay. Laakiin warnama sheeganayn markii dhan walbaba la fiiriyo xaaladda meelay waddanku in dhib waddanku ka jiro, in dagaalo ehel ay jiraan, dadka soo gelaya qaar mucaarada oo haddii la dowladda kasoo baxsaday oo ayagii soo baxsaday lasoo xiray laftooda ayaa meelaha noogu imaan jiray. Marka aad baan u heli jirnay wixii akhbaarada oo ku saabsan carrada xaggeeda.
Goormaad ka war hesheen in maxaabiista labada dhinac la kala bedelanayo?
Akhbaarkii ugu horreysay wuxuu ahaa shirkii IGAD ee labada madaxweyne ay iskugu yimaadeen. Kolbaa Laanqeyrta Cas waxay codsi aan loo jeediyey ah in dad wixii dhaawac ah iyo wixii kale oo macnaa hal gabar oo xabsiga ku jirtay saa la socotay, Waris baa la ohan jiray, marka iyada in lala qaado iyo wixii dhaawac ah sidii dee la yeeloo kale Iiraan iyo Ciraaq. Marka arrinta iyada Laanqeyrta Cas labada dawla xiriir fiican ma jirin, way u suurtageli weysay. Shirkii IGAD markuu dhacay baa aad iyo aad waxaa soo baxay ididiila weyn oo.
Oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aanu ku dareemayna marka iyada in labada madaxweyne hadday isu yimaadeen. Weli maan helin marka iyada go'aan maxaabiis baa la kala qaadaya, laakiin waa kulmeen bas aan maqalnay. Marka iyada ah waad fahmi kartaa askarta meesha joogta iyo wixii waardiye iyo waxay kaa dhaadhicinayan marka iyada in xaaladda hadba nabad bay noo muujiyeen marka iyada ahayd. Laakiin markii dambe waxaa nagu daray iyadoo labadii madaxweyne ay kulmeen, dagaalkii waqooyi uu kululaaday oo maxbuus kale oo hadduu Ilahay kuu reeya caadi ah lasoo qabtay, oo annaga marka iyada aan nagula soo darine marka iyada wixii mucaaradka qabtaan gees baa la geyn jiray. Markaasaa xaaladii moraalka siiye aad maxaabiista uga sii rag baa marka iyada kabacdi dhintay oo arrin shila noocaas nin baa iska dilay markuu arrintaas maqlay.
Xabsigu isku dhex dilay.
Subaxdii buu wuxuu qaatay sakiin, habeenkii buu xaraystay. Wuxuu go'aan ku gaaray marka iyada maadaama nabadii waxoo iska dheeraadeen, weliba xanuunadan macnaa dadka ku dhaca walwalka jiray baan umalaynayaa, sakiin buu isku bireeyay. Markii Laanqeyrta Cas loo timid oo subaxdii arrintii maxaa dhacay, ninku isku dilay la yidhina, arrintii waxay noqotay hadduu Ilahay ku rooyahay in arrintii un ay la sanaatay nabadda sii waxaysmaysa aawadeed.
Marka heshiiska kama dambaysta ah oo maxaabiista lagu kala bedelanaya yaa idin soo gaarsiiyey?
Warkii ugu dambeeyey waxaana soo gaarsiiyey wafuud baa kasoo horreysay booqasho Hargeysa ay booqdeen wafdiyadii iyo maxaabiistii soo arkideedii, oo marka iyada labada wafdi ay macnaa Hargeysa ay tageen baa waxaa naga soo gaaray akhbaaro fara badan oo marka iyada ah hadiyado lasoo siiyey qoladii wafdiga Hargeysa tagtay oo kasoo noqotay. Marka iyada jananka ciidamada ugu sarreeyey baa markii oo Harar joogay baa ila soo xiriiray. Waan waan baa jirta, aad baa dadkiina in isku noqda ayaa la doonayaa, laakiin marka iyada weli information Laanqeyrta Casnoomayna soo gudbinin. Laakiin ididilada waxaan ka helnay ciidamadii marka iyada gacanta nagu hayay qaybta Harar in Hargeysa ay tageen, in hadduu kuran Baydhabo ay tageen, in nabada jirto, in ciidamo military oo generaal ay yimaadeen gobolada macnaha me halkaas xaqiiq baa naga soo ayagana na soo gaarsiinaya wax akhbaar ah.
Cabdullaahi Maxamed Maax oo madax u ahaa guddiga dhinaca Soomaalida ee maxaabiista kala bedelashadeeda wuxuu noo sheegay inuu xabsiyada booqday oo la hadlay maxaabiista. Bal ka waran galabtii idin yimid iyo wixii aad ka wada hadasheen.
Yuusuf, waxay ahayd farxaddii ugu weyneyd oo maxaabiista dagaalka soo marta maalintuu yimid. Wakti 3 saac iyo bar ah ayaaba wargelintana soo gashay in wafdi Soomaaliya imaanhayo. Meel hoolaha laiskugu keenay. Marka iyada waxaan dareemaynay weliba adaanu maadaama anaa sargaalkii marka iyada ciidanka ugu sarreeyey, markiiba waxaan diyaar garaystay wixii akhbaaraad ah xog ah oo aan ka hayay maxaabiista. Waxaa lagu kala hayay Awasa iyo meesha la yidhaahdo Harar. Qaybtii Awaasa marka iyada nama soo gaarin, marka iyada waa la soo waday, laakiin saan akhbaarka ku helnay. Laakiin waxaan u diyaar garoobay wixii jiray inaan marka iyada xog raadiyo. Xogtaan raadiyo waxaa kamid ahaa wixii dagaaladii lagu qabtay u dambeeyey nalooma keenin. Marka waxaan diyaar garaynay liistadii wixii ku jiray xabsiyada kale, wixii Awaasa xaggooda jiray, wixii annaga nala joogay, saraakiil badan oo marka iyada dagaaladii u dambeeyey lagu qabtay oo nin corneyla uu kamid ahaa iyo nin maxaa kabtan ah. Nasiib waxaan helay 4 saaci bar baa waxaa yimid wafdiga Soomaalida oo ambasadorkii Soomaaliya marka iyada Addis Ababa loo soo magacaabay iyo kii Etoobiya iyo maax iyo saraakiil sarsare oo marka iyada ciidamada iyo oo isku dhex jir ah. Waraysi dheer kabacdii waxay noo sheegeen marka iyada in wafdigan uu ka socdo Soomaaliya. Calaa kulli xaal si wanaagsan buu marka u hadlay janankii meesha qaybta haystay. Wafdigii Soomaalida markay fadhiisteen warbixin dheer baan bixiyey oo ku saabsan dee waqtiga iyada ah waxbaa nagu dhacay iyo waa la caytamaa iyo haddii la ku reeyo maxaa markii labada heshiiyey wixii maslaxadda baan arrinta iyada uga gudbay. Marka iyada dhimashadanadii, wixii intii dhimatay, Laanqeyrta Cas wixii xaaladeeda ah, intii aanu tira koobka nagu nahay, waxaa naga maqan oo hadda nagu jiro dawladda Soomaaliya aan hadda marka iyada liisada Laanqeyrta Cas ku jirin, waxa gaadiida hor la qabtay oo wadanka haddii la ku ran yahay xuduudadeeda lagu qabtay oo ku jira. Riboorto dheer baan bixiyey, waxaana kusoo koobay intanadan waxaana intii Laanqeyrta Cas aqoonsatay, intaana waxay ku jiraan xabsiyada noocaan oo saraakiil noocaan iyo intaasay yihiin oo adinka hadda nalama joogaan. Haddee mar haddii la heshiiyey labadii dawladood, wafdi Soomaaliya jooga, aad baan ugu faraxsanahay in annaga keliya aan lain tusina, inta kalena lay tuso, inta kale oo haddii magaca Soomaaliya ku xidhanna la qaado oo lagu soo daro liisada. Arrinta iyada wafdigii Soomaalida waxay ku noqotay arrin la yaab leh. Wafdigii Itoobiyaanka oo meesha joogayna nimankaan wax ka warqabi karo maskaxdooda mayna gelin. Arrintii waxay ku noqotay macadka arrin se wax ogtahay baa waa lagu celiyey warkii. Warkaan in sheegay war beena maaha, waa xabsigaas intaasaa ku jirta, intaana waa intaan, intaana waxaana intii Laanqeyrta Cas aragtay, intaana waa inta qarsoon, magacyadoodina waa kuwa kan. Marka wafdiga Soomaalida waa istaageen, Maax baa watay, Doolaal la yidhahdaan ka xasuusnahay oo marka iyada hogaanka siyaasadda inuu ka tirsanaa mahna kornay lahaa. Maax markii gees baa laisku baxay, arrintii waa cuslaatay, waxay noqotay arrin aan la filanayn. Wafdiga Soomaalida culays waxay ku saareen in haddii la ku ranya aan dadkaan la kala reebin. 10-kii saaca oo galabnimo waxaa nasiib aan u helnay Laanqeyrta Cas inay kuwii maqnaa iyo kuwa naga hori jooga lasukaana soo daro, oon sidaa iyada aad nasiib wada helnay inaan macnaa soo wada nima in la wada aqoonsado.
Markaas tallaabada xigtay maxay ahayd warbixintaasaad bixisay?
Tallaabada xigtay waxay ahayd markiiba waxaana soo gaaray isla habeenkiiba Idaacadaha warar ay daayeen oo ku saabsan Etoobiya ciidamadeeda qayb ka mid oo 80 inay diideen inay Soomaaliya ku noqdaan. Markiiba annagana waxaa nagala dalbay inaan dawladda Soomaaliya nidhaahno haddii Ilahay ku reeyo kuma noqonayno. Waad fahmi kartaa dee siyaasad laba dawladood marka iyada ahayd. 80 baan umalaynhayaa ciidamadii marka iyadaasaan akhbaaraadka ku helaynay. Calaa kulli xaal, annaga waxaana la yidhi ninkii doonaya inuusan aadin waddanka Soomaaliya xor buu u yahay. Annaga weliba labada nadi sargaalo meesha joogtay xiriir badan baa nalala sameeyey. Meeshii beesha caalamka aad ka doonaysaan baad aadi kartaan haddii Ilahay kuu ron yahay. Arrinta iyada ah dadka waxbaan haya ha odhanina, waad joogi kartaan waddanka Etoobiya dhexdeeda. Waxaan kusoo koobay markii habeenkii waraysigaas badan oo gaargaarka nalala yeeshay, annagu nin naga haraya ma jiraan. Marka meeshaas waxaan gola goonsanay inaan soo baxno. Waxaana nagama harin laba nin oo marka iyada ah arrin siyaasadeed u xirnayd oo marka iyada aan ku jirin dagaalkii Ogaadeen, laakiin si kale loo qabsaday baa naga hartay. Nin ka mid aha markii dambe nagu soo biiray oo maalmo kabacdi yani naloo keenay, isagana markii dambe gadaal buu ka yimid, annagana lama soo raacinin.
Xabsiga muddadaas aad ku jirtay wax aad ka korarsatay ma jiraan?
Yusufow, intii aan ku jirnay hadduu Ilahay ku ron yahay xabsiga macnaa militariga oo qaybta dhulka hoose ah, maana u heli jirin wax xaqisa ama wax jaanisa ah ama aqoon kale ah. Kolley waayo aragnimada waxa weeye, Etoobiya waxaa la yidhahdaa asraar deqlagizaad oo 14 gobol oo waaweyn, dadkoodii, dhaqankoodii, afkoodii, luqadahoodii hadduu Ilahay ku ron yahay wax badan yaanan ka ogaanayn. Xabsiga weyn markaan nimid wax badan waxaa jiray niman, waa meesha adariyo sida la socotid Harar baa la yidhahdaa, waa meesha cilmiga ugu badan xagga muslimiinta. Dad badan oo culamaa udiin aan la xirnaa, nin walba wuxuu dooni karo, ninkii kitaab tafsiir akhrisan kara, ninkii akhrisan kara hadduu Ilahay ku ron yahay cilmiga kale, ninkii afmaxaariga baran kara. Xabsigana marka iyada library baa ku yaalla, walow aan marmar jaanis aan u heli jirnay. Wax badan baan kasoo faa'iidaysanay waayo aragnimo. Hadee lama qofku 9 sano iyo bar ma 10 sano ma dareemi kartid, wax yar ma aha.
Galabtii laydinku soo celiyey Soomaaliya, waxaan ka warhayaa in adiga laftaadu aad ku jabtay airportka. Bal sida arrintaas u dhacday nooga war.
Yusufow, 5 habeen baa ugu darnayd, habeen yaa ugu adkayd habeenadii intay kala bedaarsigu socdeen. Waa fahmi kartaa farxadda. Waxaa jirta intaan xabsiga ku jirnay, intaanan kasoo bixin xabsiga, dad muslimiin ah oo badan oo lagu soo xiray, ama ha ahaadeeno dadka kutrabaanka lagu soo xira, ama ha ahaado dadka hadduu Ilahay ku ron yahay sharciyada kale oo macnaa xabsiga waa anagu qayb dagaal baan ahayn, qaybta sharciga ku xiran baanu la joognay. Marka waxaan isku dayi jirnay, maadaama anagu aan laanqeyrta caawino, inaanu caawino dadka iyaga oo wixii cunto marka iyaga gacantaan ku haynaa, maadaama anagu maamulka anagu aan xor u ahayn. Marka waxaan siin jirnay ilaa 500 oo qof oo muslim oo wax walba isku jira, ama Christian ha ahaada, muslim ha ahaada. Marka runtii farxaddii ugu weyneed waxay ahayd markii aan soo baxaynay. Waxay noqotay dadkii qaar baa murugooday, macnaa caawinaadaan siinayna waa dareemi kartaa. Qaar waxay la faraxsan yihiin oo annagana la faraxsan yihiin bixitaankanagii. Anigu waxaan noqday qaybtii koowaad maxaabiista la kala wadaarsanaysaa la socotay, 4000 iyo something bay ahaayeen. Dadkay raadinayeen Itoobiyana 30,000 bay ahaayeen, waxa dhintay wax noolba. Anigu marka waxaan noqday, maadaama sargaalkii madaxdaan u ahaa, inaan wareer badan ka qaado, weydiin badan, su-aalaha liiskii bay dadka weydiinayaan. Meesha Dir laba la yidhahda waxaa joogay, hadduu Ilahay kuu roon yahay, dad badan. Magaaladii dadka waa qaadi weyse, noolba dadkiisoo nool buu raadinayay. Marka aniga waxaa noqday qaybta koowaad, maadaama laanqaybta casna alaab badan ay meesha ka taalay. Waxaa noqday ninkii ugu dambeeyey oo soo duula. 50 qof iyo 350 qof baa la isweydaarinaya, annaguna maxaabiistanadu maanan badnay. Marka qorshuhu wuxuu ahaa, qoladan waxay ka baqahayeen in haddii dadkan mar hal mar la wada qaado in dadkooda xagga imaan waaya. Weli kalsooni aaminaada maysan jirin. Aniga 4 habeen baan soo jeeday sidaa la socotay. Markaan imid, haddee nasiib wanaag, labadii waalid baan waxaa noogu imid nolol, dawladdii baan kusoo noqday. Wareerkii badnaa habeenkii waxa weeye farxad baan kula jabay. Waxaan noqday ninka koowaad oo farxadda la jabay airportka markaan ka tegay habeenka Xalana tegay, sariirtii baan ka booday, habeenkii baan jaba.
Waa hagaaga. Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Xirsi Aadan oo loo yaqaano Hamba Amxaaro, oo ka mid ahaa saraakiishii Soomaaliyeed ee Etoobiya dagaaladii ku qabatay, oo nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo maxaabiistii la isdhaafsanayey. Yuusuf Garaad Cumar ayuu u warramayey. Hamba Amxaaro wuxuu hadda uu ku sugan yahay uu joogaa magaalada Nairobi.